Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta ka furma gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkan oo qayb ka ahaa gogoshii qaran ee uu furay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka soo qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka koowaad Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale kan SSC Khaatumo Firdhiye oo ku cusbaayay kulankan. SSC Khaatumo ayaana markii ugu horreysay kasoo qayb gashay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka kaa oo ah kii ugu horreeyey, waxaana shirkan ka maqnay maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland, kuwaas oo qaadacay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka maadaama Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer lagula taliyey inay kasoo qayb galaan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, laakiin khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo labadaas maamul goboleed ayay ku maqnaadeen maanta, mana kasoo qayb gelin. Shirkan inta badan waxaa looga hadlay arrimaha dhinaca ammaanka dalka iyo sidoo kale dastuurka, hanaanka dimuqraadiyadda iyo dib u dhiska ciidanka iyo horumarka dowladda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira shirkan in aanan loo dhammayn maadaama Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin. Jubbaland waxaa lagu xujeeyey in ay joojiyaanba doorashadii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaasi oo lagu sheegay in uu ka laabto doorashadaasina ee eeday mid baalmarsan shuruucda iyo sidoo kale dastuurka dalka, waa siday hadalka u dhigeen. Shirkan wuxuu ku soo aadayaa xilli Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa UDP maalinta berrito lagu ballansan yahay in shir weyn oo lagu taageerayo madaxweynaha uu kaga furmi doono xisbigiisa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaas oo u muuqda in lagu sharaxi doono ololaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan wuxuu daneynayaa in uu socodsiiyo doorashadii qof iyo codka aheede, inkastoo doorashada qof iyo cod la saluugsan yahay ilaa iyo hadda. Mucaaradka waxay leeyihiin kuma qanacsanin waxaa la yidhaahdo doorasho qof iyo coda, sidii la rabana uguma socoto gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.